Ayaa saaka aroortii xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile waxa ay ku dileen saddex haween ah oo laba ka mid ah waxa ay ahaayeen walaalo, halka midda saddexaadna ay ahayd dumaashadood walaalkood qabay. Haweenkan ayaa xilliga la dilayay waxa ay raacayeen mooto bajaaj iyagoo kusii jeeday goobtooda shaqada, sida ay wararku sheegayaan. Haweenkan ayaa ka shaqeynayay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ka warbixiyey dhacdadan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile, Cabdulqaadir Cali Farcade.
Iska ahayn dad masaakiin oo bariiskooda iska raadsanayay, wax oo hadda waardiyey midna ku saabsanaana ma jirin. Waxay deganaayeen xaafadda meel ah oo hadda dhow ay soo degeen. Guryahoodii waa tagnay oo waa tagnay, waa soo fiirinay. Waxay haysteen, sida aan naloo sheegay, laba ka mid a carruur aad u badan oo midiba saddex carruur ahayd, haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda. Hadda waxaan gacanta ku hayaa xabadihii mid ka mida iyo fuuqaqii biskooladaha oo kuwii lagu dilay ah, oo biskoolad in loo adeegsado lagu dilay way caddahay. Waana sida aad ogtihiinba dhagarqabayaashii waxa dhibkan geystay. Annaguna waxaan ku hol jirnaa ilaa saakay hay-adaha amniga oo iyadoo aan kaashanayn. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan, waxaana jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono. Kama ay dheere aagga ay ku jiraan iyo meelaha aan hadda xogta ku hayno. Aagga dhanna waa noo xiran yahay, waxaana hadda howlihii lagu talagalo shaqada amniga ka wata hay-adaha amniga. Waxaana jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono kuwaas. Ummadda shacabkaana waxaan uga digaynaa oo aagga degan, waa dadku dhex jira aagga, dadka falkan geystay inay ayaguna aysan qarin oo nala shaqeeyaan oo laabaha amniga ay la shaqeeyaan.
Dhan kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray haweenka saaka lagu dilay magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegeen in ay wadaan baaritaano la xiriira cidda ka dambeysa falkaasi. Dadka ku nool degmada Dayniile ayaa saaka ku waabaristay meydadka saddexdan haweenka ah, kuwaasi oo la dilay aroortii hore ee saaka. Haweenkan ayaa la dilay xilli ay u jarmaadayeen goobahooda shaqada, waxayna hay-adda ammaanku dilkooda u tiiriyeen Al-Shabaab. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Fartuun Xasan, Mune Xasan oo walaalo ahaa iyo Faadumo waxaa kooxo hubaysan ay ku dileen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile xilli ay u kala hayeen shaqo maalmeedkooda. Waxay ka tirsanaayeen, sida la sheegay, shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, waxaana lagu aasay isbitalka xoogga ee Muqdisho. Fartuun iyo Faadumo waxay ahaayeen hooyooyin min 9 bilood xaamilo ahaa, waxayna ifka kaga tageen min saddex carruur ah. Kooxihii dilka u geystay ayaa ka baxsaday goobta, iyadoo ciidamada ammaanka ay howlgallo ka sameeyeen goobta dilku uu ka dhacay. Labadan guri ee garbaha isku haya waxay hoy u ahaayeen hooyo Fartuun iyo hooyo Faadumo oo saakay lagu dilay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in hooyo Faadumo oo deganeyd gurigaas geeska jira ay lahayd uur 9 bilood ah, islamarkaana ay ka tagtay saddex carruur ah. Sidoo kale hooyo Fartuun oo iyana deganeyd gurigan ayaa waxa ay ka tagtay saddex carruur ah oo mid ka mid a ay tahay gabar agoon ah. Waxaana loo sheegay in ay iyaduna lahayd uur 9 bilood ah, sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Cabdulqaadir Cali Faracade waa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Dayniile. Waxa uu gaaray goobta falku uu ka dhacay, isagoo si kul uga hadlay dhacdadan.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa goobtii lagu dilay saddexda dumarka ahayd ee maantay oo ka shaqaynaysa wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaasoo laba ka mid ay ahaayeen dad xaamilooyin oo uur leh. Sida aad xogta ku hesheenba, waxaa meeshan ka dhacay dilkii maantay saddexda gabdhoodoo lagu dilay. Mid intaa lagu dilay, midna inta, midna inta. Laba gabdhood way isla dhasheen oo waxaa la yidhaahdaa Fartuun Xasan iyo Muna Xasan iyo Faadimo Sheekh Nuur. Saddexdooduba intaa lagu dilay. Waxaana dareemaynaa dilka meeshan ka geystay inay yihiin qolooyinkii dhagarqabayaashahay, waayo gabdhahan waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha, sida aan xogta ku helnay ay shaqaale ka ahaayeen. Waxayna iska ahayeen dad masaakiin oo bariiskooda iska raadsanayey. Wax oo hadda waardiyey midna ku saabsanaana ma jirin. Waxay deganaayeen xaafadda meel ah oo hadda dhow ay soo degeen. Guryahoodii waa tagnay oo waa tagnay, waa soo fiirinay. Waxay haysteen, sida aan naloo sheegay, laba ka mid a carruur aad u badan oo midiba saddex carruur ahayd, haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda. Hadda waxaan gacanta ku hayaa xabadihii mid ka mida iyo fuuqaqii biskooladaha oo kuwii lagu dilay ah, oo biskoolad in loo adeegsado lagu dilay way caddahay. Waana sida aad ogtihiinba dhagarqabayaashii waxa dhibkan geystay. Annaguna waxaan ku hol jirnaa ilaa saakay hay-adaha amniga oo iyadoo aan kaashanayn. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan, waxaana jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono. Kama ay dheere aagga ay ku jiraan iyo meelaha aan hadda xogta ku hayno.
Aagga dhanna waa noo xiran yahay, waxaana hadda howlihii lagu talagalo shaqada amniga ka wata hay-adaha amniga.
Goobtan aan ku sugannahay waxaa lagu dilay ilaa saddex gabdhood oo laba ka mid ay ahaayeen walaalo. Waxaa lagu kala magacaabi jiray Fartuun Xasan iyo Muno Xasan, halka gabadh kale lagu magacaabi jiray Faadumo. Saddexdoodu waxay ahaayeen oo ay ka shaqaynayeen oo howlo nadaafadeed ay ka qaban jireen wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saake ayaa halkan lagu dilay. Guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Dayniile oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale sida loogu daba jiro shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka saddexdaasi ruux. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle. Fartuun Xasan, Muno Xasan oo walaalo ahaa iyo Faadumo waxaa kooxo hubaysan ay ku dileen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile xilli ay u kala hayeen shaqo maalmeedkooda. Waxay ka tirsanaayeen, sida la sheegay, shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, waxaana lagu aasay isbitalka xoogga ee Muqdisho. Fartuun iyo Faadumo waxay ahaayeen hooyooyin min 9 bilood xaamilo ahaa, waxayna ifka kaga tageen min saddex carruur ah. Kooxihii dilka u geystay ayaa ka baxsaday goobta, iyadoo ciidamada ammaanka ay howlgallo ka sameeyeen goobta dilku uu ka dhacay. Labadan guri ee garbaha isku haya waxay hoy u ahaayeen hooyo Fartuun iyo hooyo Faadumo oo saakay lagu dilay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in hooyo Faadumo oo deganeyd gurigaas geeska jira ay lahayd uur 9 bilood ah, islamarkaana ay ka tagtay saddex carruur ah. Sidoo kale hooyo Fartuun oo iyana deganeyd gurigan ayaa waxa ay ka tagtay saddex carruur ah oo mid ka mid a ay tahay gabar agoon ah. Waxaana loo sheegay in ay iyaduna lahayd uur 9 bilood ah, sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Cabdulqaadir Cali Faracade waa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Dayniile. Waxa uu gaaray goobta falku uu ka dhacay, isagoo si kul uga hadlay dhacdadan.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa goobtii lagu dilay saddexda dumarka ahayd ee maantay oo ka shaqaynaysa wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaasoo laba ka mid ay ahaayeen dad xaamilooyin oo uur leh. Sida aad xogta ku hesheenba, waxaa meeshan ka dhacay dilkii maantay saddexda gabdhoodoo lagu dilay. Mid intaa lagu dilay, midna inta, midna inta. Laba gabdhood way isla dhasheen oo waxaa la yidhaahdaa Fartuun Xasan iyo Muna Xasan iyo Faadimo Sheekh Nuur. Saddexdooduba intaa lagu dilay. Waxaana dareemaynaa dilka meeshan ka geystay inay yihiin qolooyinkii dhagarqabayaashahay, waayo gabdhahan waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha. Sida aan xogta ku helnay ay shaqaale ka ahaayeen, waxayna iska ahayeen dad masaakiin oo bariiskooda iska raadsanayey. Wax oo hadda waardiyey midna ku saabsanaana ma jirin. Waxay deganaayeen xaafadda meel ah oo hadda dhow ay soo degeen. Guryahoodii waa tagnay oo waa tagna, waa soo fiirinay. Waxay haysteen, sida naloo sheegay, laba ka mid a carruur aad u badan oo midiba saddex carruur ahayd, haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda. Hadda waxaan gacanta ku hayaa xabadihii mid ka mida iyo fuuqaqii biskooladaha oo kuwii lagu dilay ah, oo biskoolad in loo adeegsado lagu dilay way caddahay. Waana sidaa aad ogtihiinba dhagarqabayaashii waxa dhibkan geystay. Annaguna waxaan ku holi jirnaa ilaa saakay hay-adaha amniga oo iyadoo aan kaashanayn. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan, waxaana jecelnahay inaan gacanta ku soo dhigi doono. Kama ay dheere aagga ay ku jiraan iyo meelaha aan hadda xogta ku hayno. Aagga dhanna waa noo xiran yahay, waxaana hadda howlihii lagu talagalo shaqada amniga ka wata hay-adaha amniga.
Goobtan aan ku sugannahay waxaa lagu dilay ilaa saddex gabdhood oo laba ka mid ay ahaayeen walaalo. Waxaa lagu kala magacaabi jiray Fartuun Xasan iyo Muno Xasan, halka gabadh kale lagu magacaabi jiray Faadumo. Saddexdoodu waxay ahaayeen oo ay ka shaqaynayeen oo howlo nadaafadeed ay ka qaban jireen wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saake ayaa halkan lagu dilay. Guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Dayniile oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale sida loogu daba jiro shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka saddexdaasi ruux.